Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay laba jid oo la yidhi iska ilaaliya. Labadaa jid ee la yidhi iska ilaaliya waa kuwee? Gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Gayri almaqduubi calayhim, kuwa Ilaahay u cadhooday. Kuwa Ilaahay u cadhooday waa kuwo wax gartay laakiin isticmaali waayo, ku dhaqmi waaye. Wixii wuu garanayaa, laakiin isagoo garanaya ayuu haddana dhinac mara. Maalan ninka tuugada garanaya, tuugadu soo inu xunta la wada garan maayo. Haddaad wax qaadqaaddo haddana ka waran. Beentu inay xuntay soo la wada garan maayo. Haddaad haddana sheegta ka waran. In la tukadaa inay fiicantay soo la wada garan maayo. Haddaad haddana iska daysa ka waran. Inaad Ilaahay rumaysaa inay fiicantay soo la wada garan maayo. Haddaad haddana rumayn weyda ka waran. Waa qof waddaduna u muuqato, laakiin shahwaatu nafsigiisa iyo masaalixda wuxuu moodaya iyo waxa kale uu rabo ayaa weecinaya, waddo kaluu iska haya, laakiin saxa wuu garanaya. Qolada labaadna kuwa waa ghayr almaqduub, waa kuwa Ilaahay u cadhooday. Waayo aqoontu maxay faa'iido leedahay? In lagu dhaqmo un, haddii kale faa'iido ma leh. Kuwani aqoon bay leeyihiin laakiin kumay dhaqmin. Waxaa lagu tilmaamay inayin kuwa Ilaahay u cadhooday. Qolada labaadna waa qolo daaliin la yidhahdo, waa qolo daaliin la yidhahdo, waa qolo lunsan. Qolada lunsani waa maxay? Aslanba wax may baran, diintaba ma oga, laakiin waabuu is leeyahay saxa raace sidaa u leedihiin. Marka najaasta la taabto baa la weysaysanayaa, ayaa wax ka qaldan yihin. Yacni wixii inuu sameeyo wuu rabaa, laakiin waa maxay? Way ka qaldantay. Dalaalku dee waa kala waaweeye, midi waa xagga sare, dee waa tawxiidkii inaad ka lunto, tawxiidkii inaad ka lunto. Oo dadka dhalinyarada qaar baad maqlaysaa Ilaahay jiritaankiisa iyo Nebi Maxamed iyo doodi kaga jirtaba. Hadda kownkanaynu joogno wax kasta oo yaalla waxay tilmaamayaan Ilaahay jiritaankiisa. Kownkanaynu ku nooloo dhami, gawadhidan dabadda taalla, adigoo aan weligaa gaadhi arag, haddaad gaadhi ku soo bixi lahayd maxaad soo odhan lahayd? Ya dee adigoo aan weligaa gaadhi arag. Reer Hargeysaba maalintii ugu horreysay dayuurad arkaan way carareen, soo saa ma ogidin? Odayadan reer Hargeysa ka mid ah ayaa beri ii sheekeeyey. Deetana wuxuu igu yidhi gaalkii Ingiriis baa wuxuu nagu yidhi, wuxuu lahaa buu yidhi laba bahal oo la tumo dee ma jirin, waxaan laga hadlaya, waxaan wax la isku gaadhsiiye, waxa kan may jirin. Marka waxaa jiri jiray un dawan waxa la yidhaahdo, bir weyn oo la tumo. Arrimaha waaweyni markay jiraanna bir weyn baa la tumi jiray, arrimaha yaryar markay tahayna bir yar baa la tumi jiray. Toddobaad baa birtii weynaydna loo tumayey buu yidhi, oo la garaacayay oo la lahaa wax cirka duula oo dowladda Ingiriis leedahay ayaa iman doona, yaan la biqin, yaan la shakinin, dowladdaa leh, wax dhibi ma jirto. Siduu Ingiriiskii waxa uu sheegayay buu yidhi, waxaa loo waday ayuunbaa xoolihiiyo dooxa Hargeysa ka cabayuunbay maalintii dambe halkaa Naasa Hablood dhinaceedunba iyagoo waqaqac loo qaylinaysa ka soo gashay. Wixii xoole cabbayay waa dideen, wixii shimbir geed saaraa waa yaaceen, raggiina way carareen buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, oo dadku maxay u carareen adeer? Markaasuu yidhi, culamadaanu ka maqli jirnay marka qiyaamuhu dhacayo sanqadh weyn iyo waxbaa la maqlayaayo. Yacni ninkan waxaan la garanayn waxaan wuxuu yidhi waxaynan garan haddaynu gaadhi innagoo aan weligeen arag gaadhigan iyo waxaa lagu sheegayaa waa shalay 1905 baa gaadhigii u horreeyey dunida la dhaqaajiyey. 1905 waa 120 sano oo wax aan gaadhin.
Haddii aynu halkaa gaadhi ku arki lahayn, mays odhan lahayd wuu iska samaysma? Ma rumaysan lahayd haddii ninku yidhaahdo ciidunbaa isu tagtagtay uno evolution siday u socotay, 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 socotay ayuunbu gaadhigaa soo baxay? Wax rumaysan lahaa ma leediin? Waayo, maxaad ku diidaysaa? Ya waxaad ku diidaysaan miyaa garanaysaan? War gaadhigaasi just evolution, chemicals baa isu tegay, ciid baa isu tagtay, dhagax bay qaybi noqotay, qaybi quraarad bay noqotay, qaybi bir bay soo baxday, qaybi caag bay noqotay, qaybi taayir bay noqotay, dan akhiiran gaadhigaasumaa soo baxay. Maxaad u diiday? Waxay yidhahdaan caqligan sida Ilaahay u abuuray, waxa systemka la yidhahdo, wax hadduu system yahay, order hadduu leeyahay, nidaam hadduu leeyahay, wuu iska ahaaday ma aqbalo bini aadamku. Wuxuu hadduu bilaa order yahay, wuu aqbalaa, wuu iska ahaatay. Haddaad iminka halkaas soo marto oo aragto dhagxan isku daadaadsan, dabaysha keentay iyo waa iskaga daateen, waad ka aqbalaysaa, waayo there's no order, nidaam ma leh. Laakiin markay safulfuuleen ee daartaa noqdeen, waa isla dhagixii uun halkaa toonsanaaba daartaa isu beddelay. Wuu iska ahaaday haddaan ku idhaahda, ma yeelaysaa? Maya. Waayo dee waxay ka baxday fawdadii iyo sudfadii iyo waxay u baxday maxay? Systematic order bay noqotay. Ma dunidan dhane aynu arkayna ee systematic ee sida tan u socota, aan xidigina xidig jiidhaynin, ee dhulku caynkan u samaysay ee dhirtu caynkan u samaysay baa iska ahaaday? Adoo waashaa ka fudud, adoo waashaa ka fudud. Waayo markaad waalantay dee waxaynu odhanaynaa qofkii uu waasho waxba garama, laakiin adigoo maanka qaba inaad tidhahdo tani waa iska ahaatay, adoo waashaa ka fudud. That's more logic, taasaa caqliga uga dhow. Waxaanu leeyahay markaa daalku midi waa mid asliyan ba lumay, midna waa mid isagoo garanaya diiday. In badanoo maanta saynis yahaniya waxaan sheegtaa iyagoo garanayay diidaan. Kufrigu waa iraada, waayo wuxuu rabaa shahwaadkiisa inuu u xoroobo, wuxuu doonaa wuxuu samayn karaa un markuu yidhaha waxba ma jiraan dee. Laakiin haddaad tidhahda waxbaa jiro, waa la isxisaabayaayo, aakhiraa dambaysa, kamaa dambaysa, waxaad doonto dee samayn maysid. Logic maaha waxbaa jira iyo waxaan doonaan samaynaya dee isma aqbalayaan. Markaa si uu beentaa si uu u sheego ayuu isyeelyeelaya, waa isyeelyeel sida u yaallaa. Cala kulli waxaan leenahay marka غayr almaqduubi calayhim wala daaliin, Ilaahay baa laga magan galaa. Ka warran haddaad iska daba gasho kuwaasi adigoon kaba fekerin? Nin waalan oo iska xiirxiiran haddaadna sidiisa u xiirata, ka warran? Nin iskaba waalan oo kaan ku leeyahay de inuu waashaabaa dhaadmay, hadduu intuu surwaalka dabada ku nabo adna dabada ku nabta, ka war? Hadda ma aha qurux adigu aad fekertay, waanad garanaysaa inaanu quruxayn, waayo maalmaha hore waad yaro khajilaysaa, maalmaha hore kolba intaad gashataa waad iska bixinaysaa, waa dadkaa kula yaabi doona. Laakiin markaad aragto dhowr yararoo kaloo waalan oo xidhan baad odhanaysaa, wallaahi iyagoo ku xidhan adna ku juf. Bini aadamku marar buu wax badan sameeyaa isagoo aan caqliga adeegsan, isagoo aan caqliga adeegsan. Haddaad caqligaaga adeegsan kari weydana dee xoolahaad ka liidataa. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Naarta yaa gala? Qur-aanku kuweeba naarta gala buu yidhi. Tabaarik maxaa ku jira? Low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir. Ahlu naarku waa caqlilaawe ama waa qof caqligii isagoo leh adeegsan waayey, diiday inuu sida fiican u adeegsado. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan, ma qofba caqliga isagoo og sida? Haa, sigaarku ma wax xunba mise wax fiican? Ya dunida miyaa aragteen qof bini aadam oo le sigaar baa fiican? Wuxuu doonaba ha noqdo, mid dhakhtara, mid jaahila, mid caafimaadka bartay, mid kale. Sigaarku waa wax qudhmuun, waa dab, waa lacagtaadiyo aad khasaaraynayso, waa wax caafimaadka waxyeelay. Intaaba dadku way garanayaan. Haddana qaar buufinayo soomaydan arag Oo caqligii may markaa yani waxaynu wada samaynaynaa dadku ku dhaqmayaan in badan baan caqliga waafaqsanay. Waxa caqliga waafaqsanay diintana waafaqsay. Kelmaddayda waxay ku koobantay markaa, Ilaahay waxaynu isu hortaagnaa inuu ina hanuuniyo, laakiin innagu intaynu garanaynayba haddaynu baal marro nidhaahno Ilaahuna hanuuni, ka warran? Intii aynu garanaynay intaynu ogaan u baal marro, dad halkaas ka fadhiisato tidhaahdo Ilaahu waxba guursan maayo, dhalisi, ka warran? Maantoo dhan Ilaahay barid in dhalu ku siiyo, miyaad rajaynaysaa inaad hesho? Waayo, maxaad u rajayn weydayso? Ilaahay in Allaha calaa kulli shayin qadiir maaha? Dee hadaa waddo qaldan jafaya, socaynkaa maaha. Intaynu waddo qaldan jafno Ilaahuna hanuuni haddana inu dhahnaa, dee sax maaha. Waxa saxi waxa weeyaan Ilaahay wuu ina hanuuniyey, oo hadday caddaynta tahay ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqiim. Rasuul iyo kitaab labaduba wax hanuuninayaan baa Ilaahay inoo soo diray. Ihdina siraata almustaqiima markaynu leenahay, Suurat Albaqara baa ku xigta, soo maaha? Maxaa Ilaahay ku bilaabaya? Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Waa kan hanuunkii baa Ilaahay leeyahy, hanuunka iga dalbaysaan waa kan baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Waa soo koobaya, waxaan arkayaa rag badan oo bugaagta cadceedda kaga gabanayee. Waxaan ku koobayaa waxa weeyaan, dhallinyaraad tihiin, waxbaa baranaysaan. Waxaa wax u baranaysaanee ugu horeeye dadku uu ka fekeraya, maxaad u jeceshay inaad noqoto? Yaa dhakhtar raba inuu noqdo? Bal gacanta taaga. Yaa raba inuu injineer noqdo? Intiina kale maxaa rabtaan inaad noqotaan? Dadku muxuu dhakhtarnimada u jecel yihi? Inta ugu badan waxay ka mid tahay shaqada meel kasta oo dunida la tago shaqo lagu helo. Waa shaqo aan lagu ha howl badnaata, laakiin meel kastoo la tago beriska waa lagu helaa. Waxaa la mid a shaqada macalinimada, iyana meel kasta bini aadam jaahili wuu joogaa, laakiin iminka waxaad moodaa lacagteedii baa yaraato, dadku malaba ka cararaya qaar badan. Idan waxaana baranaysaan, waxaa u baranaysaan waxay u badan tahay inay farhunguri tahay. Odayadii Soomaaliyeed hore waxay odhan jiray waa farhunguri, yani waa in lagu xoogsado. Jaamacadda haddaad tagto, maalinba facultyka la yidhaahdo suuqiisa xaamiyo unbay ardaydu u badataa dee, socaga maaha? Haddii imika layna yidhaahdo af Ingiriisigaa shaqa lagu wada helaya, dhammaantiin af Ingiriisaa wada baranaysaa, soo maaha? Haddii imika shaqa af Carabiga soo bixi lahayd oo qolada xaggan inaga xigtaa inuu nafi soo geli lahayd, Carabigaynu wada baran lahayn. Waxaad arki lahayd bahalladan yarare habeenkii la dhigto dhammaantood Carabi dhigaya. Idan waxbarashadan awadaan inteeda badan dadku waxay ku rabaan waxay cunaan, waana nolol gaaban. Aakhira maxaad u malaynaysaa marka noloshii dheerayd? Nolosha adduunku hadday dheeraato 60 sano, 70 sano, meelahaasaa la noolaadaa, midhmidhka loo dheereeyo 80. Laakiin nolol abadiye ah baa dambaysa. Maxaad ku tala gashay? Ma intaad meel fadhiisatay inaad tidhahda Ilaahu jannadaygee? Waa nolol u baahan in wax loo barto, sida tanba hungurigeeda wax ugu baranayso inaad taana wax ugu baratid oo ugu shaqaysatid. Waa nolol u baahan in loo diyaargaroobo. Tan aad joogtana taa barashadeeda waxbay ka tartaa, oo haddaad taa u diyaargarowdo, tanna waxaad baranaysaa markaa dariiqa saxee la maro. Tanna amban maysid, toona waad ahlu jannaad noqon, tan intaad joogtana amban maysid. Marka waxaan ku soo koobayaa, maalin kasta intaynu Ilaahay is hortaagno 17 jeer haddaynu baryayno, waxaynu ka baryaynay innagoo aan bilowno inaan ku dhaqaaqno, Ilaahayna markaas inoogu gargaaraya. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.